Horta dee adduunka way ka jirtaa xisaabta qofka siyaasiga xisbigiisii haddii ay wada jaan qaadi kari waayaan oo wuxuuna ku diido, ama wax mabda ha ahaato ama wax shaksiya, xisaabta way ka baxaan dadku. Laakiin innaga teenu waxaad moodaa inay aad u badan tahay, teenu xad ma leh. Marka waa un barakac siyaasadeed baan odhan lahaa, waa barakac siyaasadeed iyo bisayl la'aan.
Kaasi waxa weeyaan waa iska un damac shakhsi ah. Haddii jeer qofkaasi maaha qof yidhaahda hoggaanka xisbigaan doonayaa, ma inaan isa sharaxaan doonayaa. Waa qof uun waan filayo inuu dana shakhsiya inuu leeyihiin bay u badan tahay, laakiin ideolojiyada aanu uga tagtayna.
Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, xisbiyada Somaliland ka jira maxay ku kala duwan yihiin?
Xisbiyada waxaan u malaynayaa saddexda magac baa kala duwan. Saddexda xisbi qaran, saddexda magac ayaa kala duwan, saddexda astaamoodna way kala duwan yihiin, saddexda calanna way kala duwan yihiin, sababtoo ah xeerkay ku dhisan yihiin baa sidaa qoraya. Wax halkaa loo dhaafay ku kala duwan yihiin anigu ogahay inta yareen xog hayo ma jirto.
Oo waxa kale lagu kala duwanaan lahaa maxay tahay? Bal ii sheeg.
Ma jiro wax kala gedisanaanshaha. Waxay u kala gedisan yihiin dabcan magacyada dadka hoggaanka, beelahay ka soo kala jeedaan, dadkuna yani marka ay xisbiga iyo waxaas ay kala dooranayaan, dee kuma doortaan aragti iyo fikir iyo qorshe iyo waxaas kuma doortaan, laakiin waxaa lagu doortaa waxa weeyaan uun waa degaan.
Waxay ku kala duwan yihiin xisbiyada Somaliland midabka iyo calanka, afkaar kuma kala duwana. Xataa haddaad eegto buugaagta xisbiyada ay diyaariyaan ee loo yaqaano manifestada ama platformka ay ka dhigtaan ee loogu talagalay godoloolada dowladdu ay leedahay iyo mashaakilaadka waddanka ka taagan oo dhan inay dunida inay dadka usoo bandhigaan, isla markaana xalka iyagu ay u arkaan inay muujiyaan oo ay hadday dowladda ku guuleystaan ay ku mateli doonaan, buugga ay ku qoraan ee manifestada la yihahdaa xataa laftiisu ma shaqeeyo. Maalinta uu kursiga fuulo xisbigaasi baa ugu dambeysa.
Xisaabta Somaliland ma kala duwana, duruufahay ku abuurmeen almost waa isku mid weeyaan. Marka waa run, waa isku cillado. Democracygii iyo systemkii iyo nidaamkii dhexdooda ahaa waa tan hadda ka hadlayay. Waa laga yaabaa wixii inay qoran yihiin shuruucdii iyo nidaamkii, laakiin aanay shaqaynayn. Marka waa sababta aan kuu leeyahay waxa weeyaan democracygii multiparty systemka ama nidaamka xisbiyada badan aynu rabnay qabyaalad inaynu kaga guurno inay shaqayn la'day, ma shaqaynayso.
Layaaliya waxay ku kala duwan yihiin oo maanta jira runtii dee ma jiraan. Maxay aragtida maxay ma jirto. Waa qofafkaasun baynu kala dooranayna, waa saddex nin oo damac lahun baynu kala dooranayna. Saddexda nina aragtiya ma wadaan, waxay leeyihin waar reerkayga markoodii saddexda ka dambeeyana saas yani.
Ma odhan karno oo runtii dee hogaanka iyo calanka iyo magaca waa run, saddexdaba de way ku kala duwan yihiin, laakiin tiise dee gudahooda iyo shaqadu siday ku socotay, siday u operate gareeyeen, siday ugu shaqeeyaan, haddaad xafiisyadooda tagtana waad adigu maqraati waad ka noqon kartaa, waad garan kartaa, runtii way ku kala duwan yihiin.
Diin laguma kala duwana, waddan laguma kala duwana, xuduudaha waddanka laguma duwana, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqanka wadamada jaarka laguma kala duwana, arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda ee arrimaha gudaha laguma kala duwanaa, ilaalinta shuruucda iyo xeerarka laguma kala duwanaa. Waxaa lagu kala duwanaan karaa keliya waa hal shay, waxa weeye xisbigaygu markuu aaminsan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland gooniisataageedu uu yahay wax aan laga noqon karin, macnaa inuu jiro xisbi kale oo le anagu waa ka noqonaynaa oo anagu Soomaaliyaanu la heshiinaynaa ama Etoobiyaanu ku darsanaynaa ama Jabuuti baanu ku darsanaynaa ama waddan kale aanu ku darsanayna, inuu jirun baa ayaa markaa dee ka bedelaan karaa. Taasina waa shay keliya lagu kala bedelaan karin.
Wadamada kale ee dunida markaad eegto, the ideologies kala duwan baa jira, ideology mabaadi waaweyn oo siyaasi oo kala duwan baa jira. Mathalan suuqa iyo dhaqaalaha sideed u maamuleysaa, maxaan ku dhahdaay, siyaasadaada arrimaha dabaddu sidee bay maxaan ku dhahdaay noqonaysaa? Iskuullo waxaa jira dee daraasada sameeya, markaasi dadku iskuulladaasay ku kala ta'athuraan amaba ay kala raacaan. Waxaa jira wadamo dhaqaalahooda doona inay dowladdu dhaqaalaha maamusho oo sectorska waaweyn oo kale ay dhaqaalaha dowladdu maamusho. Sidaa innaga markaad u eegto, kala duwanaanshiyo siyaasi ahoo sidaa u weyni maxaan ku dhahdaay ma jiro.